Xaflad lagu maamuusayey heshiis ay wada gaareen machadka Sahan Medical College iyo Jaamacadda Bariga Africa, islamarkaana ay ku qalinjibinayeen arday dhammaysatay waxbarashada machadkaasi, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Boosaaso. Sida faahfaahinta warkan oo inoogu soo diray wariyahayaga Axmed Shimaali.
Macadka Sahan Medical College oo sanadkii lasoo dhaafay laga yagaleelay magaalada Boosaaso, kana mid a macahidda sida gaarka ugu xidhan Jaamacadda Bariga Afrika, gaar ahaana dhanka caafimaadka, ayaa maanta waxay magaalada Boosaaso ku qabteen xaflad lagu maamuusayey dufcaddii koowaad ee ka qalin jabisay maadooyinka kala duwan ee macad ku bixiyo iyo xiriirka ka dhexeeya macadka Sahan Medical College iyo Jaamacadda Bariga Afrika. Xafladan oo ahayd mid ay wejiyo badan isku arkeen waxaa kasoo qayb galay xubno ka tirsan Wasaaradda Caafimaadka Puntland, maamulka Jaamacadda Bariga Afrika, waxgarada, waalidiin iyo ardaydii qalin jabinaysay. Ugu horreyn waxaa xafladda daafuray gudoomiyaha macadka Sahan Medical College, Professor Maxamed Cali Daahir Cusmaan, waxaana uu ka warbixiyey muddadii uu macad ku jiray iyo marxaladihii uu soo maray.
Kuleejku hadda wuxuu furan yahay 6 bilood oo ay duruustiisu dhammaan ka socoto. Ardada dhigata kuleejka cadadkooda hadda waa 300 oo arday. Kuliyadaha kuleejku bixiyo oo awoodda uu saarayo waa laba kuliyood: kuliyadda caafimaadka iyo kuliyadda Ingiliishka. Kuliyadda caafimaadka waxay u kala baxaysaa laba brogram oo waaweyn: brogramka diploma programs oo ardaygu markuu qalanjabiyo uu u gudbayo jaamacadda ugu fac weyn Puntland ee Jaamacadda Bariga Africa, iyo brogramka labaad oo ah certificate program oo ardada lagu barayo xirfadaha ay ku shaqaysanayaan muddooyin bilo ah. Brogramka 2da sano ah oo ardaygu markuu dhammeeyo uu jaamacadda u gudbayo waxay ka kooban yihiin lix brogram. Brogramka kale oo caafimaadka oo certificateka oo ardada ku shaqo tegayso oo xirfadaha koobanna wuxuu ka kooban yahay afar qaybood.
Hormuudka kuliyadda caafimaadka macadka Sahan, Doctor Ibraahim Yuusuf Xasan Ibraahim Khaliil, iyo madaxa tacliinta sare ee Jaamacadda Bariga Afrika, Professor Cabdisalaan Ciise Salwo, oo xafladda ka hadlay, waxay sharaxeen xiriirka cusub ee wada yeesheen jaamacadda iyo macadku.
Halkan waxaan kaloo ka sheegayaa oo mahad gaara u jeedinayaa Jaamacadda Bariga Afrika xiriirka ay naga aqbashay inaan la yeelano, maadaama aanu nahay dhakhaatiir ka qalin jibisa Jaamacadda Bariga Afrika iyo kaadir ka soo baxay Jaamacadda Bariga Afrika, haddana aan doonayno inaan ku celino waxyaabihii ay jaamacadduna soo badhay, inaan bulshadeen dib ugu celino. Sidaa daraaddeed halkaas mahad ballaaran waxaan u jeedinayaa Professor Salwa oo ah academic affairska Jaamacadda Bariga Afrika.
Sahan Medical College runtii muddo badan baan wada shaqaynaynay Doctor Ibrahim, gaar ahaan weliba waxaan ka wada shaqaynaynay, muxuu ahaa, waxaan ka wada shaqaynaynay manhajka. Maantana waxaa ii soo baxday manhajka keliya ma howlaha kaloo annagu aanu qiimeyno jaamacad ahaan oo halkan ka socda, oo weliba meelo badan oo goobo badan oo kale hore aanu arkay inaanan ku arag. Marka taas waxaa halkaa ka muuqanaysa, alxamdulilah, Sahan Medical College inay isticmaasho laftigeed oo ah xeradii lagu soo tijaabinaya qofkii, sidoo kale labka lagu. Marka taa markaan soo koobo, waad mahadsan tihiin, dadaal fiican baad samayseen, insha Allah waa shaqaynaynaa.
Isuduwaha Wasaaradda Caafimaadka Puntland ee gobolka Bari, Siciid Maxamuud Waaberi, ayaa isna dhankiisa bogaadiyey wada shaqaynta macadka iyo jaamacadda.
Waxaan kaloo ku faraxsanahay midowga ama mataaneynta kollejka caafimaadka ee Sahan iyo Jaamacadda Bariga Africa, oo ah sida lagu tilmaamo hooyada waxbarashada ee Puntland. Waxaan odhan karaa waa xaflad aad iyo aad u qiimo badan.
Dhanka kale, xafladda oo ahayd mid ay ku qalin jabinayeen ku dhowaad 100 arday oo dhammeeyey maadooyinka kala duwan ee macadku bixiyo, waxaa mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay munaasabadu ay hambalyeeyeen waxyaabihi ay barteen ardaydu.
Marka inaad fahantaan baa la rabaa inaad tihiin xooggii dalka, badbaadiyaashii dalka, dadkii xaqa u lahaa dalka inay leeyihiin oo dhalinyaro ahaa.
Waan jeclahay inaan shirarka noocaa kana aanu ka soo qayb gallo, berber istaagno, sii wadaan leenahay, dadaalaan leenahay, waddankeennana weliba xoogga saara waxa aan inagu leenahay. Marka laga yimaado caafimaadka, marka laga yimaado qaybaha kalena aad ugu dadaala.
Waxay fahmeen hankooda, waxay fahmeen riyadoona, waxayna go'aan ku qaateen in ay ku dhammaystaan kana mid noqdaan, weliba gaar ahaan dufcaddii u horraysay kollejka. Waxay mudan yihiin sharaf iyo cisi gaara, waxaana leedihiin waxaad doorateen go'aan fiican, waxaad xaqiijiseen riyadiinna, waxaanad haysaan waddadii saxda ahayd. Guusha waa idiin dhowdahay, waana salaamantiin.
Ugu dambeynna waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardaydii wax ka baratay macadka Sahan, waxayna qaybtood la hadleen Somali Cable iyagoo cabiraya dareenkooda.
Magacayguna waa Maxamed Axmed Siciid. Waxaa ka mid ahay ardayda Sahan Medical College ka barata medical laboratory and auxiliary nursing. Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta ka qalanjabiyo macadka Sahan Medical College. Waxaa leeyahay howlka Madaale weli waa hogadii. Aad iyo aad baa u faraxsanahay, maasha Allah, hambalyadeeda lama soo koobi karo.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullah. Magacayga waa Kaltuun Muuse Xaaji Nuur. Waxaan ka qalajabiyey Sahan College. Aad iyo aad ayaa maanta u faraxsanay, farxadeyda lama soo koobi karo. Waxaan ka qalajabiyey nurse-ka.
Axmed Siciid Xasan, Axmed Shimaali, Somali Cable TV, Boosaaso.